Faafinta wararka been abuurka ah waxay khatar weyn ku tahay amniga qaranka, nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna intaba.
Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadalka ra'iisul wasaaraha dalka oo ah xakamaynta warka been abuurka ah, maxaad ka leedahay?
Horta dowladda ayadaa iska bilowdo. Kow, dowladda horta kow ayadaa la rabaa. Wasiirkia nala joogo, misinformationka idinka naftiina joojiya.
Kuma fahmin, xildhibaan, ee warkaas maxaad ula jeedaa?
Dadka macluumaad saxa siiya. Horta idinka telefishinka iyo raadiyaa haysatiin, ka daaya alaabta kabadbadiska iyo buunbuuninta iyo dacaayadda, joojiya idinka.
Wax tusaale aad nooga dhigi karto ama mataal loo soo qaadan karo oo aad shacabka u sheegi karto ma jiraan?
Nimankan idaacaday ka shaqayn jireen, saddexdaa nin.
Saddexdaas nin waa saddexdee? Dadka ma u sheegi kartaa?
Catoosh iyo Yuusuf iyo Coronto.
Maadaama saddexdaas nin inay BBC ka shaqay jireen aad sheegtay, Wasiir Daa'uud Aways inuu BBC ka shaqay jiray, haddana goobta kugula sugan yahay, wasiirkii warfaafintana yahay, oo warka asiga loo sheegaya, ma ogid miya?
Wasiirka BBC ma joogi jiray, VOA ku ogaay.
From BBC to VOA.
Waxaana dhihi jiray warkan BBC yaa sheegtay.
Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, warkan BBC yaa sheegtay micnaheedu waa maxay?
Macnaheedu maxaa waaye? Waa facts waaye, meel yaalla. Inta maxaa lagu keenay taas?
Okay, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadda xilligan wargeys ama warbaahin BBC dii lamid ah lagu kalsoonaa karo ma jirtaa?
BBC in la aamino maxay ku timid? Ma sahlana. Haa, hadda website-yadeena markii la fiiriyo, ninkaas saaxiibkay Cabdicasiisa la yidhahdaa Jowhar, waxay soo qorto sax waaye.
Waa gartay, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadda xilligan la joogo dowladda Soomaaliya maxaad leedahay?
Mararka qaarkood annaga waxaa dhahnaa dadka xoogaa dowladda hoosta ka dhaliila, korka ma dhaliilne. War dowladda wanaagga xataa ay sheegayso mararka qaarkood lama rumaysanayo, sababtoo ah alaab kale oo badanaa ka soo horreysay.
Waa gartay, mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin hadalkaaga in dhaliil siyaasiya ku dhex jirto ama loo qaadan karaa?
Maya dee, markii hadda laga hadlaya dagaalka lagula jira argagixisadoo kale, sida wax loo tabinaayo ma aaminsani inay si wada dhammaystiran tahay. Waxaa fiican inta la qabta in la sheego, inta la qabtaa ku filan dowladda.
Intaa waa fahmay, laakiin wararka been abuurka ah ee weliba dowladdu sheegayso haddii laga badbadiyo maxaa iman kara?
Laakiin haddii laga badbadiyo waxay noqonaysaa dadku inay confusion ku dhaco. Taas waa qodob. Horta dowladda ayada ha joojiso oo xogta saxda horta ayada ha ka shaqeyso.
Waa gartay, mudane, waa gartay, mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin hadallada been abuurka ah sidee looga gudbi karaa? Sideesa lagu xakamayn karaa?
War waxaa lagu istaajin karaa in la dhiirogeliyo dadka dhinaca kale ah, dadka runta ka shaqeeya oo miidiyaha saxda oo trustedka ah oo integrity-ga ka shaqeeya in la dhiirogeliyo oo dadka aan la simin.
Intaa haddii la helo maxaa imanaya?
Hadday arkaan dadka ka shaqeeya social mediaha ama miidiyaha qaabka daran, hadday arkaan dadkii kale oo la tixgelinayo, la abaal marinayo, la ammaanayo, way ku soo daysanayaan. Marka waa in la abuuraa dadkaas in la tixgeliyo oo aanan la siminin oo waxa aysa sinaanin.
Waxaan rabaa maanta, haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado, inaan dhaliisha iyo hadallada ka soo laabtay xakamaynta wararka been abuurka ah hal iyo labo inaan ka idhaahdo. Marka ugu horraysa, madaxda dalka waxaan leeyahay, gacan daahira ayaa wax daahiriso. Adinku horta isdaahiriya oo marka ugu horraysa hadalladiinna, ama kuwa aad isku adeegsaydaan ha ahaadaan, ama kuwa aad qoraysaan ha ahaadaan, ama kuwa aad waxqabadka ka sheegaydaan ha ahaadaan, horta marka ugu horrayso gacan daahir ahaa wax daahirisee isdaahiriya. Marka xigta, maalinka adiga lagu dhaliilo ee warbaahinta hadal dhaliil ah lagaa soo dhaho, ha dhihin waxaa loo baahan yahay xakamaynta wararka been abuurka ah, laakiin.
Maalinka adiga in lagaa tabiyo aad u baahato, labaha isku darin. War yaa aftahan ah oo warkaan ii meel marsii kara oon lacag siiyaa? War YouTube-leyda iyo Facebook-leyda iyo yaa ugu aftahansan, yaa loogu daawasho badan yahay inaad tidhaahdo? Labadaa ha isku darin. Wuxuu yidhi, war hebelow, labada orod kala daa. Sida aad ogsoon tihiin, maalinka adinka laydinku jiifo warbaahintaad la dagaashantihiin, ummadda Soomaaliyeedna waa idin og tahay. Maalinkaad dan leedihiin ama aad olole ku jirtaan ama doorasho u baahan tihiin ama aad rabtaan wax inaad meel marsiisataan, maalinkaana warbaahinta ayaad u soo kala ordaysaan. Weliba warbaahinta maxalliga ah sida kuwa dawliga ah oo kaleetood, warbaahinta xakamaysan ma aadaan ee waxaad aadaan warbaahinta private-ka ah oo sida gaargaarka ah loo leeyahay. Weliba nin waliba ninka uu ka hadal adag yahay baad raadsataan. Uma baahnidiin in been abuur la xakameeyo. Been abuur in la xakameeyo uma baahnidiin. Haddii been abuur la xakamaynayana, mid daah furan oo siyaasadda gasha oo madaxda gasha oo shacabka gasha, annaga dhan baa u baahane, hayna loo daahfuro. Sidaasay tahay, madaxda qaar waxay raadsadaan dad u sameeyo personal attack oo shaksi u beegsaday raadsadaan. Taasina dhaqan xumadu meesha ay ka bilaabata weeye. Ayagaa maalgeliya, ayagaa wada, nin waliba danbuu wataa, waa la isku danaysanaya. Aan ka wada tanasulno, diyaar baan u nahay. Qof maanta inuu been sheego u diyaarsan, qof inuu qof dulmiyo u diyaarsan ma jirto. Laakiin waxaan ognahay musuq maasuqa, dhibaatada, wax isdabamarinta maalinkii la dhaafo wax walba waa toosayaan. Laakiin nin musuq maasuq ku jira ayaa raba in ninka kula jira la sheego, asigana la ammaano. Been abuurka u dhiman oo ninkaasu sameeyey waa maxay? War Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Hadalka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ha la dhaqan geliyo. Hadalka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha la dhaqan geliyo. Intaasaan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.